Waxaan la joognaa Sumaya Cabdiraxmaan Maadow oo ah gabadha ugu horreysay natiijadii maalinkii Khamiista aheyd la shaaciyey ee imtixaankii sanadkii lasoo dhaafay ay ardayda fasalkii afraad qaateen ee KCSE da. Sumaya Cabdiraxmaan Maadow waxa ay noqotay ardayadii ugu horreysay ismaamulkan Wajeer, iyadoo heshay bundada A- amaba dhibco gaaraya 79 oo ay ku hogaaminaysa dhammaan ardayda buundada iyada la haysato. Waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo ismaamulka Wajeer ay kaalinta ugu horreysa ee ka gasha gabar, iyadoo oo markaasi buundo intaasi la ekeenta. Waxa ayna wax ka baranaysay dugsiga sare ee gabdhaha Haragaal ee Secondary School oo ku yaala ee tuulada Haragaal ee deegaanka Tarbaj. Sumaya waxaa dhinaceeda midigta iyo bidixda ka taagan waalidiinteeda oo juhdiga maanta heerkay ku soo gaartay soo geliyeen. Waxaan rabnaa bal ugu horreyn inaynu waraysanno Sumaya iyo dareenkeeda, maadaama ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee imtixaanka KCSE da number 1 ka gashay ismaamulka Wajeer. 11 ka mid ah ardayda buundada A-ga haysato, toddoba ka mid ah waa gabdho, sida uu shaaciyey ee agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda sare ee dalka Kenya, Macalin Qoryow, oo warbaahinta la hadlay.
Magacayga waa Sumaya Cabdiraxmaan Maadow. Waxaan helay A- anigoo ka akhrisanay Hargaal Girls Secondary School, school ku yaala Hargaal Village. Waan ku faraxsan yahay markskaas ana u dadaalay. Waxaan u mahad celinaa Ilaahay, kadib waalidiintayda oo mar badan i saacideynay iyo macallimiintayda oo mar badan i saacideynay.
Dareenkaa ka hor?
Zaid aan u faraxsan yahay.
Gabdhaha maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa gabdhaha inay zaid u dadaalaan, wax walba dadaalay ku xiran yihiin.
Cabdiraxmaan Maadow Cabdille waa aabbaha dhalay Sumaya. Waxa uuna dhankiisa inala wadaagay dareenkiisa ku aadan natiijada ay kaalinta koowaad ku heshay gabadhiisa.
Waxaan ahay maaragtay aabbihii Sumaya Cabdiraxmaan Madow. Sumaya waa gabadha maaragtay ku guuleysatay ama heshay natiijada A- oo maaragtay buundada ay tahay 79, una horeysay maaragtay countiga Wajeer imtixaanaadka 2024 KCSE results. Marka haddii aan nahnay maaragtay family Sumaya Cabdiraxmaan, waxaan maaragtay aad baan u faraxsannahay. Ugu horeyntii waxaan maaragtay mahad u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay noo fududay in maaragtay Sumaya ay kusoo baxdo maaragtay nambarka koowaad ama darajada ugu sarreysay county Wajeer imtixaanaadka 2024. Waxaa kaloo mahad u celinaa maaragtay familiga oo ayagana maaragtay juhdi iyo dadaal badan geliyeen akhriskeedii markay form 1 ahayd ilaa hadda marka ay form 4 ay dhammaysay qaybta secondaryga ilaa iyo primary hoose. Marka waxaan leeyahay ayagana maaragtay aad bay u mahadsan yihiin doorka ay ka qaateen akhriska Sumaya. Waxaa kaloo maaragtay mahad u celinaa maaragtay macallimiintii wax soo bartay Sumaya Cabdiraxmaan oo maaragtay iskuulka maaragtay loo yaqaano Hargaals Girls Secondary School oo ku yaala maaragtay degma baarlamaaneedka Tarbaj. Waxaan leeyahay macallimiinta aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad u celinaa maaragtay dad kale oo shaqaale oo ka maaragtay iskuulka Hargaal, sida maaragtay security-ga, sida maaragtay caretakerska, cookska, cleanerska. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin the school community, maxaa yeelay ayagana door xoog leh ay ka qaateen maaragtay natiijada Sumaya ay ku guuleystay county Wajeer. Ugu dambeyntii waxaan rabaa maaragtay inaan tahniye u dira ardaday ku guuleysatay imtixaanaadka 2024 KCSE. Marka waxaan leeyahay maaragtay waa guul usoo hoyatay county Wajeer, usoo hoyatay maaragtay muslimiinta, usoo hoyatay maaragtay degma baarlamaanka Tarbaj iyo county Wajeer jumla ahaan.
9-kii bishan ayay ahayd markii dowladda dalkani Kenya ay soo fasaxday natiijadii imtixaankii KCSE da ee sanadkii tagay ardayda ay guud ahaan dalkani Kenya qaateen. Ismaamulka Wajeer natiijadii soo baxday waxaa warbaahinta maanta si toos ah ula wadaagay agaasimaha wasaaradda tacliinta dalka Kenya ee ismaamulka Wajeer, Macalin Qoryow. Waxa uuna sheegay sida ay ardayda natiijooyinka kala duwan u heleen, isagoona carabka ku dhuftay natiijada sanadkani soo baxday amaba ardayda 11-ka arday ee haysata buundada A-ka in ay toddoba ka mid ah ay yihiin gabdhaha.
Taasoo tusaale wanaagsan u ah in ardayda ismaamulka Wajeer 80% gabdhuhu ay waxbarashada ay xoogga saarayaan.
Waxaa la dhahaa Macalin Qori Xuseen, Dr. Qori Xuseen Cali, the County Director of Education. Waa faraxsaneen imtixaanka sanadka, waa wanaagsanaay, ardayda si fiican u baaseen. Haddaan ii dhiiba imtixaanka si loo baasi ama loo dhacay, A- baa noo horeysay 13 cunug. A- iskuulka county kudi waxaa u horeysay gabar oo la dhahaa Sumeya Cabdiraxmaan oo 79 point haysatay. Waxaa ku xigay nambarka labaad ahaa wiil Sabule ka imaaday oo la dhahaa Mukhtaar Aden Cabdille oo sur A- haystay, laakiin gabadha ka yara point, gabadha 79 haystay, iskuna 78 baa haystay. B+ waxaa haystay 184 cunug, B plain 953 arday, B- 1667 arday, C+ 1734, C plain 1234, C- 634, D+ 355, D plain 220, D- 90, E may jirin. Ilmihii jaamacad sanadka waxaa aaday 4551 baati C+ iyo ka horeys. Boqolka marka 63% jaamacad bay aadeen. Wixii haystay division sanadka hore 223dii waxaa haystay 6.56 9. Sanadkan waxaa arday haysteen mean grade kudi iskuulaha kudi marka isku doora 6.848. Waxaan ku darnay general mean grade-ka .239. Hata waxaa ku tusaysaa macnayaashii way dadaaleen, ardayna way dadaaleen, waalidkana waa dadaaleen. Marka rajada Wajeer sabarta side bay u fiicneed, waa sababa 63% baa aaday jamacadda. Waqtigan sanadkan iyo wax la dhahay ma jirin. Iskuulaha badi rural areas baa fiicnaayeen. Iskuulka ugu fiicnaa waxaa lahaa Serif Secondary School oo Sabuli Sub County ku yaala. Iskuulla badan oo gabdha ah oo ka mid tahay Waja Girls, ka mid tahay Furaha Girls, ka mid tahay Haragaal oo gabadhii A- ka imaaday oo u horeysay county kudi, iskuulka la dhahaa Leheli Secondary Girls. Marka sabartan gabdhaha side bay u fiicnaayeen. Maanta waxaa iska lahaa ardada iyo macnayaasha. Marka as a county, I think waddanka qayb fiican baan ka qaadanay sanadkan. Sanadka dambana, sanadka socdana, waxaan rajeynaya ilmaha ay fiicnaan. Iskuulka la dhahaa Sabuli Bute Boys baa 155 cunug mataxaan lagu wada helgaray. Investigation baa lagu qaadaha, laakiin waxaan rajaynaynaa in mataxaankooda la soo deeya. Markaasoo waxaa la yaabaa inay dhib yar qabaan. Marka sanadka hore hal iskuul baa imtixaanka nagala wada helgaray, waana la soo deeyey. Marka rajo wanaagsan baan leenahay inaan la soo deeyey imtixaankaas. Imtixaanka sabartaana waxa helay way afar arday baa jirtay countyda kudi. Ardayda kudi waxay 7142 oo imtixaanka qaatay. Marka afar arday, laba Waaberi oo secondary ah oo material lagu qabtay, mid Sabuli Secondary School oo lagu qabtay mobile, iyo mid ka imaaday iskuulka la Grifta Boys oo iskuul material lagu qabtay. Afartaas imtixaanka helay, laakiin sanadka imtixaanka way sameyni karaa.